Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Suldaan Cabdulaahi Maxamuud, maamulaha Macadka Culumta Daraasaadka ee Siyaasadda. Waxaan rabnaa insha Allah inaynu barnaamijkan yarka aan uga faa'iidaysano, hadduu Alla idmo, miisaaniyadda la ansixiyey oo la adorosay 2020-ka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, inaynu analyse garayno wixii markaa noogu aadan ee macadku ku arkeen oo ay waxa weeyaan odoroseenna inay dhammaan bulshada Soomaalida ay la wadaagaan. Waxaan rabnaa insha Allah inaynu maanta barnaamijka aynu ka filaanqoonno annagoo wakhtiganu dhowrayna insha Allah. Waxaanu rabnaa insha Allah qof kasta inuu og yahay oo aanu maanta waxa weye ay soo bandhigeen xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, in waxa weeyaan miisaaniyadda 2020-ka la odorsay 469 bilyan. Walidaalika waxaanu rabnaa insha Allah bal inaynu ummadda Soomaaliyeed aynu la wadaagno miisaaniyadu waa maxay, waxa weeyaan maxay u qaybsantaa, maxayse tahay. Tiro un baanu aragnaa, laakiin umaanan aragno in ay waxa weeyaan wixii la rabay ay wasaaraddu raacday. Marka waxaanu rabnaa, waa maxay miisaaniyad? Waxaanu maqalnaa intaa miisaaniyad. Miisaaniyad waa maxay? Miisaaniyad waa qorshe ay xukuumaddu dejisay iyadoo ay filayso dhaqaalaha soo geli doona sanadka dambe, iyadoo ku lifaaqaysa kharashaadka dowladda ka baxaya. Waa intaa unbaa ugu muhiimsan bayska laga qiimeeyo miisaaniyad. Haddaba asaaska waxa weeye miisaaniyadda laba qodob baa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad waa dhaqaalaha soo xarooday, qodobka labaadna waa kharashaadka ay dowladdu gashay. Dhaqaalaha ay soo xarootay, ay ambatay dowladdu, waxa ay noqon kartaa cashuuraha dikadaha, waxa weye ayraboorada, cashuuraha waxa weeyaan ganacsatada, iyo sidoo kale waxa ay noqon karaan waxyaalaha deeqaha ay bixiyaan beesha caalamka iyo waddamada dariska nala ah oo waxa weeye nagu kaba dhanka miisaaniyadda. Intaan waxaan odhan karnaa waa bajetka ama dakhliga ay ku xisaabtanto dowladda wixii soo gelaya. Qodobka labaad waa kharashaadka ay dowladdu waxa weye gelayso. Kharashaadka dowladdu gelayso waxaa first one ugu muhiimsan waxa weeye mushaharaadka oo ay dowladdu bixiso, waa number one, iyo adeegyada ay qabanayso sida adeega caafimaadka, waxbarashada, dhismayaasha iyo waxa weeye waxay markaa u baahan tahay dowladdu. Haddaba marka uu dhammaado sanadka waxa weeye la dejiyo miisaaniyaddaasi, saddex qodob midkood unbaa soo baxaya. Qodobka koowaad waa in ay miisaaniyaddu ay badatay oo koror ay keentay. For example oo kale, waxay ahayd 469 bilyan, waxa ayma noqotay 485 oo kale bay noqon kartaa. Marka korarkaa yimaaday, waxaan u baahannahay dowladdu inay caddayso faa'iidadaas iyo waxa lagu qabanayo inay dowladdu la timaado. Ama qodobka labaad oo ah jaangooyn, inay isku jaango'an tahay oo miisaaniyaddii waxa weye budgetku dowladdu ay filaysa oo ku go'ay kharashkii dowladda oo ay waxa weye wax kasta isu jaango'an yihiin, ama in waxa weeyaan bayska ay dowladdu dejisay oo budgetkii ahaa in waxa weeyaan ka batay kharashaadkii dowladda. Walidaalika waxaa imaanaya minus in ay dowladdu ku jidho. Markaas hadday isdhinto miisaaniyadda dowladda, maxaa imaan kara? Way jawaabta waxaa imaan kara laba mid midkood: in ay waxa weeye gudaha dalka ay ka raadsato lacago si waxa weeyaan deyntaas ay ugu bixiso, ama ganacsata ha ka qaadato ama waxa weye bangiyada dalka ha ka qaadato, si dowladda loogu kabo miisaaniyaddeeda. Number two, in ay dibadda ka raadsato deymo iyo bangiyada caalamka ah si ay u hesho lacago qalaad oo ay u baahan tahay dowladdu inay waxyaalo kale kusoo qabsato, waxa weye miisaaniyadda dowladdana ay ku kabto. Haddaba waxa aynu isweydiinaynaa waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda waxa weye miisaaniyaddii 2016-ka, 2017-ka iyo kuwii 18-ka ma la hayaa xisaab xirkoodii? Waxa weye dowladda ma laga hayaa? Waa maya. Waxa weeye kormeer ma jiro, la xisaabtankii dowladda waxa weye waa uu maqan yahay. Haddii koror uu jiro, waxaa la rabay dowladdu inay soo bandhigto, golaha baarlamaanka iyo xildhibaanada ay ansixiyeen. Haddii ay khasaare jirdhana, in waxa weye dowladda loo sheego. Waxaanu u baahannahay oo aan uga fadhino si la xisaabtan hufan ay dowladdu ula timaado. Waxaanu ku mahadinaynaa oo ku bogaadinaynaa dowladdu inay waxqabad fiican oo hanaan wanaagsan ay la timi, laakiin weli ay ka maqan tahiin hanaankii waxa weeye waafaqsanaa waxa weeyaan iyo la xisaabtankii hufnayd. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.